Hal abuurada deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, waxaana soo qabanqaabiyey xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka Soomaalida, sida uu warkan magaalada Jigjiga nooga soo diray Bare Cali Qaaje.
Tartankan uu soo qabanqaabiyey xafiiska dhaqanka ee dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Tartankan oo markii saddexaad lagu qabtay deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ku tartamayay hal abuurada ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo isugu jira waayeel iyo dhalinyaro. Inkastoo tartanku ahaa mid cid kastoo furan, haddana tartanka waxaa kasoo dhex muuqan hal abuurada kasoo jeeda dhinaca haweenka. Tartankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda, ugu horreeyay wasiirka xafiiska dhaqanka ee dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Elias Abiib iyo ku-xigeenkiisa iyo mas'uuliyiin kale oo ka socda xafiiska dhaqanka ee dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay wasiirka dhaqanka ee dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida Elias Abiib.
Waa tartan sanadlaa weeyaan, waana tartankii saddexaad kaasoo xafiisku sanad walba uu qabto, isla markaana xafiisku uu sii wadi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Kolley tartankan xafiisku ujeedooyin gaar u ah uu ka leeyahay baa jirta tartankan oo xafiisku ugu talagalay. Ujeedooyinkaas haddii aan wax ka idhaahdo ama loo qabanayo, waxa weeyaan fagaarahan waa kow, sidii waxa weeyaan loo soo celin lahaa dhaqankii soo jireenka ahaa ee waxa weeyaan bulshada Soomaalidu ay caanka ku ahayd, gaar ahaan marka aan ka hadlayno dhinaca suugaanta, sidii kor loogu qaadi lahaa, isla markaana ahmiyad gaara xafiiska u siin lahaa weeyaan.
Guddiga garsoorka ee abwaanada ayaa soo go'aamiyey siday u kala darajo siiyeen dhammaan tartamayaashii kasoo qaybgalay tartanka, waxaana kaalinta koowaad ka galay tartanka Axmed Xasan Xuseen, halka kaalinta labaad iyo saddexaad ay kala galeen Xuseen Cabdilaahi Geele iyo Axmed Aadan Cabdi. Ku-xigeenka madaxa xafiiska dhaqanka ee dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Salaad Dhaban ayaa abaalmarin guddoonsiye tartamayaashii kaalmaha ugu horreeya ka galay tartanka. Barre Cali Qaaje, RTN TV, Jigjiga.